Qoladayadan barigana dee annagu ma hadallo, ma naqaano sida wax loo baryaano. Annaga iyo neefkayga meel ku wada baktina, maba hadalla annagu, laakiin maanta waa naga keentay, ay maanta way naga keentay.
Dee waa la arkaa degmadii iyo degaankii waa nabad qabaa. Waxaase haddeer haysta oo kusoo kordhay xaaladda abaareed.
Garada gobol bay u qalantaa, gobol dhisanka ay xukuntaabaa gobola ay xukunto, baahideeduna gobolkao dhan way taallaa.
Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray socdaal ay ku marayeen deegaanada ay beeshaasi degtay ee gobollada Saaxil, Sanaag, Sool iyo Togdheer ayaa gaadhay degmooyinka Ceel Afweyn, Garaada, Garhka, Waridaad iyo deegaanada hoos yimaada ee gobollada Sanaag iyo Sool. Safarka guddida ayaa daaranaa xogogaalo noqoshada iyo u kuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaanadaasi ku dhaqan iyo weliba abaarta xilligani ka jirta. Guddida iyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ee ay xilligani wajahayaan bulshada deegaanadaasi ku dhaqan iyo weliba saameynta ay abaartu ku yeelatay. Waxaanay la wadaageen dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waxtarka bulshadaas ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddidii ka mid ahayd guddiyadii Habar Jeclo, 17 xubnood ka mid ah oo safar u kuurgal xaaladaha abaareed ah, maadaamay ahaayeen degme Ceelafweyn ahaan guddidii nabadgelyada iyo xasilinta haddeer nabadda lagu fadhiyo guddidii sii dhigtay ahayd, salka u dhigtay. Waxaanu mar Ilahay ugu mahad celinaynaa inay maantana iyagoo u socda bal xaaladda abaareed iyo wacyiga duruufay ka taagan dadka haysta inay la qaybsadaan, wax ka ogaadaan ayaa halkan noogu yimi. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkooda iyo socodkooda. Runtii wacyiga ay la socdaan waa xaaladda abaareed iyo inay wax ka sii ogaadaan, indhahoodana way ku arkeen. Wixii warbixinaan qaar qaar waanu siinay iyaga. Waxaanu caalamka la wadaagaynaa oo ay meel kastoo ay dee warkaasi gaaraya leenahay. Dee waa la arkaa degmadii iyo degaankii waa nabad qabaa. Waxaase haddeer haysta oo kusoo kordhay xaaladda abaareed, iyadoo dhammaan dee degmo gobol Sanaagba ay wada hayso, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo jiidan ka hooseeya ilaa Garada iyo aagga iyo nawaaxigeedanba ay runtii dadkii ka hayaameen, oo markii ay baadkii iyo biyihiiba ku yaraadeen ay uga guureen xagga Ceerigaabo iyo jiidda sare, oo laftigooda culayskii uu xaggaa fuulay oo dadkii xaggaa isugu tageen. Laakiin dadkii lagaga tegey iyo ummaddii kale iyo degaamadii iyo magaalooyinkii kale oo la joogo oo wacyigaasi uu haysto.
Gobolku isagoo gobollada ugu durugsan, isagoo ah gobolkii awowayaasha, isagoo ah gobolka Somaliland ay madaxweynayaasha ka sii doorato ee doorashada madaxweynayaashu ay ka soo baxaan, waxaanu leenahay gobolkaa ha loo soo gurmado.
Xukuumaddii halkan laga dhisay Ciro, madaxweyne Ciro madaxda ka yahay, waxaanu halkan u marinaynaa dee marka abaaruhu dhacaan xukuumaddun baa lagu ordi jiray. Runtii xukuumadda roolkeedii ma hayno.
Dhulka waxaa ugu sii liita dhulkii laga qabtay, laga hayaamay, la qabtay ama galbeed la qabtay ama bad la qabtay. Waxaa lagaga tegey nin shil lacag waayey, waxba raran kari waayey. Saddex abaarood baa dalka taagan. Saddexda abaarood sidaa dee dadku ugu yaqaano, mid waa biyo la'aan, midna waa xaaluf, midna waa beder la'aan.
Waxaan leenahay marka hore Ilaahay gacan weynaha ayaanu codsi u diranaynaa. Ilaahu naga jiba abaartaa, adigaa gacan weynaha oo gargaar leh oo deeq bixiye caalamiya ah. Ilaahu adigaanu naxariistaada iyo raxmaddaada iyo deeqdaada rajaynaynaa. Mid dhaqsaa oo caama oo muska waraabsiya oo muska kalkaala oo barakale baanu kaa codsanaynaa. Ilaahay hortaasaanu ka rajaynaynaa. Aadamaha iyo wuxuu noo soo mariyana waxaanu leenahay warbixintii waa haysaane, dee wixii Ilaahay qadaray sida ugu dadaalka badan dee muslimiinta iyo ehelkii nagu soo la soo gaadho waxaa awoodi kartaan.
Baaxadda degmada Ceel Afweyn oo runtii qolada madaxweynuhu u magacaabay guddida abaaraha ay ka khaldan tahay baaxadda degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn waa degmo maamusha 60 tuulo hoos yimaadaan. Waxaa kaloo hoos yimaada laba degmo oo waaweyn oo iyagana tuulooyin hoos yimaadaan. Marka wax loo soo cayimayo ama wax loo soo dirayo ama laya waxa loo qoondeeyo, waxaa loo soo qorsheeyaa Ceel Afweyn sidii degmo yaroo 5 tuulo ama 10 tuulo hoos yimaadaan. Waxaan leenahay baaq aanu diraynaa waxa weeye, waar waxa degmada Ceel Afweyn aa u soo diraysaan waa wax ka baaxad weyn gobollada qaarkeed, ka baaxad weyn, hadday baahi tahay iyo hadday qorshe kale tahayba.
Qolada guddida abaaraha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad noo soo cayintaan maaha wax ku filan degmada Ceelafweyn oo qura.
Iyadoo hoos timaada, siduu xildhibaanka hore sheegay, laba degmo oo way nagu yar tahay. Waxaanu jecel lahay idinkoo aan laydinka sheekayn inaad ku soo murtaan lugtiinna oo aad sidaa qoladaa guddida u marayso aan u mahad celinaynaa, idinkana aad ka baxdaan waxa laydinku odhanaya ama waa intaa ama waa intaa aad indhihiina ku soo aragtaan.
Guddiduna hadda waxay u socotaa inay u kuur gasho deegaanada oo ay baaq u dirto cid kasta oo wax ka soo tari karta. Annaguna baaqaasaanu si wada jira aanu ugala qayb qaadanaynaa. Runtiina degmada Ceel Afweyn meelaha ay abaartu aadka u saamaysay bay ku jirtaa.
Waxaanu halkan kula kulannay xildhibaanadii, guddoomiyeyaasha, guddoomiyihii degmada, xogayihii iyo waayeelkii degmada Ceel Afweyn. Ujeeddadayadu waxaa weeyaan kuurgalka xaaladda abaareed ee ka soo korodhay Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil, Sanaag iyo Saraar. Intaasaanu doonayna inaanu u kuurgalno insha Allahu tacaala. Xaaladdaanu ku soo aragnay ilaa iyo meesha lahaa bariga Berbera ilaa Ceel Afweyn, xaalad adagoo abaareed ayaanu ku soo aragnay, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga baadka iyo hadday tahay xagga masaariifta. Saddexdaa arrimoodba xaalad adag ayaanu kaga soo aragnay. Markaanu soo gaadhnay degmada Ceel Afweyn, xaaladdaa way la qabtaa. Waxaa kale oo jira dhinaca Ceerigaabo oo dadku isugu hayaamay, way la qabtaa. Waxaanu leenahay abaartaa Ilaahay haynaga jebiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, ganacsatada, qurba joogga, culimaaudiinka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba, waxaanu ugu baaqanaa in dadka gurmad lala soo gaadho, hadday tahay biyo iyo baadba.
Meesha aanu ka hadlayna aanu joognaana waa Garadag, degmada Garadag. Waxaanu nahay guddidii Habar Jecle ee arrimaha abaarta gobollada u baxday indheindheynaysay iyo magaaladii Garadag oo dadkii aanu ma garanaysaa ay u soo baxnay ahayd oo maamulkeedii iyo odayaasheediiba ay nala joogaan. Xaaladdaa abaareed ee jirta oo annaguna aanu u soconaynay bal halkay maraysa inaanu wax ka ogaano.
Xaaladda abaarta ee ka jirta degmada Garadag, marka hore Ilaahay baa saara, marka xigta aad bay u daran tahay. Waxay ugu daran tahay degmada Garadag waa degmad baaxad weyn, waxay la leedahay gobolka Saaxil ee aa ka soo wareegteen xad bay la leedahay, oo xaggan tuulooyinka waa iska gaadhnaa. Gobolka Sanaagna waa ka tirsannahay, gobolka Saraarna waa xad baanu leenahay, waa iskallaa ama Sool. Intaa u dhexaysa gugii si fiican ugama di'in, dayrina kama di'in. Dadkii ereyadaa yiilay abaartaasu si weyn bay u saamaysay, biyo iyo baadba. Hadda waxaa ugu sii daran oo culayska koowaad yahay biyaha. Biyahana haddii marka biyo la helo, haddaan baad la helin oo dad iyo xoolaba waxay cunaan la helin, dee iyaga laftoodu wax badan tari maayaan.
Garadag waxay leedahay 21 degmo oo wada biya. Wallaahi waa nooca hadda Garada kama yara, midna Garada kama yara. Tuulooyin haa, xagga Ceelcadda u baalleeya, Balambaal baa ku xiga, waxa ku xiga bahalkii Dhanaano, waxa ku xiga Wardheer, waxa ku xiga haddii Allaba leeyahay Tuur, waxa ku xiga haddii Allaba leeyahay Qori Dheere, waxa ku xiga Gowsa Weyne, waxa ku xigta bahashii Gowsa Weyne, waxa ku xiga Godheeli, waxa ku xiga kii kale muxuu inaadeer ahaa Fadhiyar, waxa ku xiga Qunyar olatay Sincaro, Sincaro waryaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ileemaa iyo Bohol intaaba dee Garadag baa xukunta. Waa dal ballaadhan. Haddaan ximaarnimada Qunyaroo lalatay een aanu ognahay naga daba shaqaynayn, Garada gobol bay u qalantaa. Gobol dhisanka ay xukuntaabaa gobola ay xukunto, baahideeduna gobolkao dhan way taallaa. Ilaahay baa wax gaadhsiin kara. Haddii Qunyar oo dhalatay aan ka warbixinno, maatadu waa liidataa, waa laga hayaamay dalka oo dee ninkii kici karayay guban buu qabtay oo wuxuu qabtay Coodinle, Coodinle iyo wixii ka sheeyuu qabtay. Waa ninkii kici karayay.
Wixii aan kici karayn abaartu halkoodii bay ku haysataa.
Marka laga warramo xaaladda abaarta ee ka jirta deegaamadan ama degmada Garadag iyo deegaamada hoos yimaada, runtii waa xaalad haddeer aada u daran bay weeye. Marka horena dadku runtii guwaa iyo dayrwaa baa ku dhacay. Marka xaaladdu waxay noqotay xaalad runtii baadkii iyo biyihii labaduba waa isla goyeen. Biyo macaan deegaanka iyo degmada haddeer ma jiraan. Waxaa ugu soo dhow Ilad iyo Inaaf Madoobe. Biyo xoolaad haddeer xooluhu waa jilcay oo guryihii bay runtii lagu waraabinaya. Biyo xoolaadna in guryihii dadku markii ay ku waraabinayaan xoolina ka jilceen, ceelka gaari waayeen, runtii iyaguna waxay u baahan yihiin biyo, dadna waa u baahan yihiin, biyo xoolaadna waa u baahan yihiin, baad kalena waa u baahan yihiin. Runtii duruufaha iyo xaaladaha ka jira dalka inagoo og oo waxyaaba yaraa ay hormarinayaan aidhka ahaa ee ama hay'aduhu ay bixin jireenna ay dhammaantood collapsed yihiin oo runtii ay iyaguna ay istaageen. Waxaa jirta markaa xaalad duruuf oo adag ayaa jirta oo runtii dadku, iyadoo marka horena degmada Garadag ay ahayd meelihii abaartu ay saamaysay ee ugu darnaa oo kaamanku aanay ahayn karasharka keliya ahayn ee Fadhigaab ay ku jirto oo Ceelcadde kaam leeyahay oo Balambaal ay leedahay oo Taygari uu kaam ahaa samaysmay oo meesha la dhaho Gowsweyne uu kaam leeyahay oo ay Garadag aynu joogno maanta Mishir Maqashe iyo Badiyaalci oo laba xaafadooda oo waaweyn oo ah kaamamkaas oo xilliga abaarta soo xirooday.
Berberaanu ka soo baxnoo ka soo bilownay Saaxil iyo Sool, meesha leeda Sanaag iyo Sool oo iminka aanu joogno ayaanu xogtooda ururinaynay. Markaa iminka Wardaad baanu joognaa, odayaashii iyo dadkii deegaanka ahaabaa meesha jooga iyo guddoomiyihii degmada, iyagaa xog bixinta abaarta bixinaya. Laba oday baa ka hadlaya iyo guddoomiyaha.
Annagu haddaanu halkan Saraar joogno, gobolkan Saraar joogno, horta anigu waxaan ahay caaqil ka mida cuqaasha Caynaba ee gobolka Saraareed. Waxaanaa joogaa deganahay Waridaad ilaa Ceelal marka laga soo jeesto oo halkaa Saraarba inta u dhan. Bal horta dhulka kale ha joogaane, waxa weeye abaarta way ku ciirta. Wixii guuri karaya waxna waa guureen oo hawd bay ka libdheen, dhibaatay ku dhaceen iyo haddii allaba kuu rooyahay iyo hayaan, waxna halkan ay ku liitaan.
Waxaa jira iskuulladii oo iminka dee xidhmaya marka duruufo abaareed yimaadeen, kuwii milcaamadii baa xidhmaya oo iskuulladii baa xidhmaya oo wax dadkii waxay noqonayaan dee duruuf baa keentay, duruuf baa keentay. Marka waxaanu baaqa aanu diraynaa maanta waxa weeye waa mid gobolladuba u dhan yihiin, kaayaga qura maha, mid gobolladuba u dhan yihiin oo kaana haysta ayaa haysta. Insha Allahu Ilaahay baana naga saari kara, insha Allahu Ilaahay baana naga saari kara. Laakiin wixii la tari karo waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu celcelinaynaa. Dee dadkanu waa dadkaagii, waa dadkii yacniga dee aad madaxweynaha wahayd, waxba dee waxay la tahay adba faydni waxba hayfarine, adna malaa wax kala hadhi maysid.
Sida odayaashuba ka dhawaajiyeen, abaartu way jirtaa. Laba jir maaha, waa afar jir weeye. Anigu intaan garanayo ilaa gugii saddexaad roob la sheegaa kama di'in eriyada. Xoolaha iyo dadku way siman yihiin. Markaan leenahay way siman yihiin, xooluhuna dhulku waa xaaluf oo waxay la'yihiin waxay cunaan oo quudin bay u baahan yihiin. Dadkiina waxa weeye waa biyo la'aan iyo haddii allaba kuu roon yahay cunto la'aan. Wixii Ilaahay dee irsaaqay waa irsaaqaa, haddaba waa la nool yahay. Laakiin haddan wixii ka dambeeya oo la soo gaadhay, xaaladdoodu dadka iyo dunyadaba waa emergency. Xaaladda ay ku sugan yihiin waa emergency. Waxaa intaa deegaamadan u dheer, waa laga guuray dadka wixii xoolo haystay ama gaadhi haystay ama sarif haystay ee maaragtay waxoogaa isyara bixin karayey way hayaameen. Waxaa ku soo hadhay waa 20% maaha dadka hayaamay, laakiin 80% dadkii kici kari waaye way joogaan.